Maxaa nabashii baanu la hadalla? Waan xaggee u yaacaysaan? Argeel baanu soo qaadaynaa lagu dhinto. Meesha ciidamo ku dhiman mayse. Marka eeg, qoladiinna mucaaridka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee khamiista wareejinaya wuu idinla hadlay maanta, wuu idinla yaabay, wuu qajilay, isagiibaa soo fadhiistay. Waxay idinku yidhi: qoladiinna social media ku jirtaa, miyaa waalan tihiin? Xaggee baa ku socotaan? 40 cishaa la eegaa umusha, umusha 40 cishaa la baxnaaniyaa buu idinku yidhi. Dowladdana waxaa la baxnaaniyaa 300 oo cisho. Aamusa buu idinku yidhi. Adna arag weer baad meelay soo dhigaysaa oo TikToka ku dhex gamaya. Bal inankiinu hadduu anigoo kale noqonayo ama cadaaloo kale noqonayo ama nimankayagii wadani xusbiga mucaaridka raaci jiray noqonayo, bal sawirkiisa halkaa ha soo dhigo oo sidaanu hadlaya ha hadlo. Hadduu nin bah gobaa yahay oo aadan shiinoo kale ah, anigu waan kula hadlayaa anoo ina Koodbuuroo kalaa, waan kula hadlayaa anoo Hayliqinoo kalaa, waan kula hadlayaa anoo Dhega Weyne ah, waan kula hadlayaa anoo ina Mooga ah, waan kula hadlayaa anoo Cabdigahayr ah, waan kula hadlayaa anoo Khadar Teetan ah, waan kula hadlayaa anoo Kayse Buqula, waan kula hadlayaa anoo Daahir Caynaashaa, waan kula hadlayaa anigoo sidaa u taagan bay hablaha iyo ragga iyo dadka iyo ummadduba i daawanaysaa. Hawiya i daawanaya, Daarood baa i daawanaya, Dhulmaanta i daawanaya, Isaaq baa i daawanaya, Habar Jeclaa i daawanaysa. Cararkaa wejigaaga soo dhig. Car suni Sacad Musamati, car halkaa wejigaaga soo dhig. Arag weeraro, anu waan ku garanaya, waa soo wada tahriibnay. Car wejigaaga halkaa soo dhig. Anigu anigoo ina Koodbuuraan kula hadlaya, bal adigoo Aadan Shiinaa halkaa soo fadhiiso. Anoo ina Koodbuuraan kula hadlayaa, bal adigoo Aadan Shiinaa halkaa soo fadhiiso. Ma soo fadhiisan karti. Annagu haddaba markaanu guursanayno kalsoonaanu ku guursannaa. Inanta bidaar baanu leenay iyo badhadhaq iyo intimaanu leenay iyo been ma sheegnaba. Dhakadayduba waa widh baanu dhaha, waa widh. Annaguna widh, lacagtayadu widh, arrinkaygu widh, arrimahoo dhami widh. Markaa eeg, adigoon dabaal baran lama raaca doontii. Degdeg, degdeg, degdegu wuxuu dilaa dadka. Aniga tolkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, mucaarid baa tahay. Mucaaridka waan ku ogolahay, waan ku soo dhoweynayaa. Aayar istaji mucaarid. 7 sannadood baan qaylinayay, 14 kale qayli, 7 qayli haddaad doontid. Mucaaridnimada waan ku ogolahay, kuuma diidani. Laakiin waxa weeye, bal intay dowladuhu isku wareegayaan ee iswareejinayaan iska yara suga. Gurigiinana ha iska gubina, laamidiinana ha iska gubina, durina ha isqaadsiinina, caafimaad la'aanna ha isqaadsiinina. Hadal wuxuu ku dhan yahay: madaxweynaha qaranka waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi, oo kelmad nasaba, kelmad gobannimo ah, kelmad ragannimo ah, kelmad dadnimo ah, kelmad karaamo ah, kelmad sharafa, kelmad cisile ku hadlay. Qofka waa loo markhaati furaa, ma garan. Qofka waa loo markhaati furaa, ma garan. Aad iyo aad baan madaxweyne ku salaamaya haddaad dhegaysanayso. Ifiyo aakhirana waan ku saamaxay anagu. Madaxweynaha kale cusubina waa madaxweynaha keliya lagu yidhi dadkaba saamaxa. Eenu dadkiiba saamaxnay, Somaliland oo dhami haysa saamaxday buu yidhi. Ibraahim Duufle dil baanu islahayn, waanu saamaxnay. Dabagalaanu islahayn ka dhaaso, waanu saamaxnay. Ina Muuse Biixaanu islahayn ka dhaaso, waanu saamaxnay. Faysal Laangadaanu islahayn dil, waanu saamaxnay. Wixii hablaa leynayaanu islahayn laa, waanu saamaxnay. Wixii markuu xusbigii qabsaday talada gacanta ku hayay, intiiba maxaanu ku saamaxnay? Intiiba waxaanu ku saamaxnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda Somaliland ay codka siisay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi siday u wada qoslayeen baan ku saamaxay dadka. Anugu siyaasi baan ahaayo. Nin kastoo iga cararay oo Ibraahim Duufla uga horreeyana dalkaaga kusoo noqo baan leh. Qaranka kuuma iman. Muuse Biixi baa xitaa kaa qajiloon kuu iman. Siyaasigaagii baa kaa qajiloon kuu iman. Kii dowladii kuugu jiray in dowladda hoosaan kuu iman. Suldaankaagii baa kaa qajilayoon kuu iman. Maxaa lagaa soo doonaa? Gurigaagii baad gubaysaabe. Annagu bartay dowladdu taallo, dowladdu bartay taallaabaanu beegsan jirnay. Saraakiishu halkay joogaan baanu beegsan jirnay. Halkay dowladdu joogtaanu beegsan jirnay. Barqadaba toddoba waa inay naga dhimataa dee. Toddobana aanu dhaawacna askara. Maxaa meesha haddaa laga qabanaya? Mucaaridnimadaada yari waa maxay? Waa lagu ogoliyey mucaaridka, laakiin dee balyare sug, dowladiha iswareejiyaane. Sookan Muuse fadhiga ka soo kaxaya ku yidhi madaxweynihii dhammaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa, waryaarahe, dee meesha laba xusbi baa isweydaarsaday buu idinku yidhi. Laba reer meeshan may kala helin dee.
7 sannadood baan muxaafid ahayn buu idinku yidhi, waddanka aanu haysanay. 7 sannadood baan muxaafid ahayn inaan waddanka haysanay, dadka xidhxidhaynay, dadka inin baaskoolado iyo xabadba ku ridaynay. Yaa maanta waana laga helay. Waxa weeye buu idinku yidhi, dee bal dowladdii aynu inaguna eegna halkay wax maraysee, halkay u guuraane, halku sahankoodu u guuree, yara suga buu idinku yidhi. Isagii baa ceebayseen, waxna u tar baad islahayd, mucaarid iska dhig baad islahayd Muuse. Marka adigu mucaaridnimo qaranka dhan ma Muusaad ku ahayd? Dee diintana Muusaad ku ahayda, ka bax. Mucaaridnimadiinnu marka ma Muuse ma ku ahaydeen qaranka? Anigu dee Cirro qaranka kuma yihi, qaranka mar walba waanay anugu. Cira waa shaksi bila'aadana, Xirsi waa shaksi bila'aadana, laakiin qarankan waanahay de, mar kasta waanay. Mucaarid iyo muxaafid ma anigoo ah, labadaba qaranka waanahay de. Adigu laakiin waxaad caddaysay inaad qarankaba ku ahaydba Kulmiyaba, inaad qaranka Muuse ku ahayd, diintana Muusead ku ahayd. Imaadnimadaadu Muuse ahayd, qarannimadaadu Muuse ahayd. Wax qaranka ka baxsan buu kuri Muuse kula yaaba ku yidhi, wax qaranka ka baxsan mucaaradnimadu ma ogola dee. Inaad carartood iska cararto, halow Harti baan u tegaya. Harti haddaad u tegayso, annaga soo noqomaan lahayn Yusur Harti. Annagu Yusur Harti waxaan u raacnay haweerarin dowladda Muuse isweerareen Dhulbahante oo Somaliland ka mid ah, liidkaan kuu soo raacnay, ka daabaan ku niri dagaalka dee. Cabdiraxmaan Ciro dee markuu Samaroon weeraro eego, markuu Dhulbahante weerarana eego, markuu dee meel bal dowladdiisu weerarta eega dee. Xaggeed adigu eeganaysaa? Maxaad imika oran doontaa? Ciro halkan weerar waa kii ayaan halgan ma xidha ma Bushaaro ayuu xidhay dee in Muuse dowladdiisi waxay xidhay in haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Ugbaad Aragsan. Ninku markuu wax weeraro uu Dhulbahante weeraro, liidka u raac. Imankaad soo qaqabanaysaa Dhulbahantasaad ku leedahay, ha nimankaa Hartiyaw xaggaa ka soo gala, na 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 nu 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 nu, xaggan ka soo gala. Maxay ka soo galaan? Ma annagaa weerarnayba, annagaa la hadalnayba, buugba umaanaa furin, buugna u furima maynay. Dhulbahantaan aad sheegayso nin gurigiisana ku doonanaya, buugna u furaya, sidii Muuse dowladdiisii noqonaya, Dhulbahante daba carcararayaba annagu ma nihine, bartiinaa jooga manani hooyadaa baajuunta ka was naga soo doonaysaa. Laascaanoodna ma lihi dee anigu, Buuhoodnana anigu ma lihi, isagaana dee. Anigu Caynaba ayaan camirayaa, anigu Caynaba ayaan hay'adaha geynaya, anigu Caynaba ayaan hay'adahoo dhan uga dhisayaa 150 guri, anigu Caynaba iyo ciidankaygaan hagaajinaya, anigu ciidankayga Caynaba joogaan Maraykan u diraya, anigu ciidankaygaan qalabaynaya, anigu ciidanka intii lay dhiibay baan qalabaynaya, intay soo gaadhay baan qalabaynaya, intay soo gaadhay baan tababar furaya, intay soo gaadhay baan mushaarka u kordhinaya, intay soo gaadhay baan noolaynaya. Caynabaan shidanaya. Maxaa iga yeelan Laascaanood aniga? Rag baa leh. Maxaa aniga iga yaalla Buuhoodle? I don't care, yes, no. Ma garanayo. Magaalooyinkaygii deegaanadaydaan camiranaya. Caynabaan 70,000 oo waddo ka samaynaya, Caynabaan 70,000 oo beerood ka samaynaya, Caynabaan 70,000 oo haydood geynaya, kuwa miinadaan geynaya, kuwa militarigaan geynaya, kuwa dahabkaan geynaya, kuwa dheemantaan geynaya, kuwa beeraha qodaan geynaya, wasaaradda beerahaan u diraya. Caynabaan kor u qaadaya, Caynabaan dhisaya, Caynabaan ka dhisaya intaasoo haydo, Caynabaan horumarka gaadhsiinaya, Ceel Afweyn baan gaadhsiinaya, Gambayir baan gaadhsiinaya, Cerigaa baan gaadhsiinaya. Maanaa kuwa mashquulaya Dhulbaanta anugu lacag bay igu leeyihi mise lacag baan ku leeyahay ninka Laascaanood? Isagaale, isagaale. Buuhoodlana isagaale, isagaale. Wallaahi baanan ugu tegayn oo bilaahi baanan ugu tegayn oo tallaahi baanan ugu tegayn, buugna u furay. Ceerigaabana way joog, waxooda joogaya, way joogayaan. Afar reer baa yala, way joogayaan. Dantooday ku xidhan, dantoodaa ku xidhan. Waa nimankaa wada yaalla. I don't know. Aniga waxaas ima quseeyaan. Aniga waxay quseeyaa un inaan ciidamada halka laygu dhiibay ee dowladdii cusub maadaamaanu ahay, waa inaan ciidanka Oog jooga aan dhaqaaleeyaa, waa inaan mushaharka u kordhiyaa, waa inaan kala barh qaadaa, waa inaan Maraykanka geeyaa, waa inaan militarigii shalay towla dhiibay aan ka saxeexdaa 35,000 oo nin oo lasoo tababaro oo la geeyo waddanka Maraykanka. Waa inaan Oog iyo Ceel Afweyn iyo Gambayar Iyo Ceerigaabo iyo dhulka barigoo dhan iyo Gar Adag waa inaan camirtaa, waa inaan fooqi ka dhisaa, waa inaan hay'adaha geeyaa, waa inaan dhulkaasoo dhan camiraa, waa inaan waddooyin ka saaraa, waa inaan wax walba ka saaraa, waa inaan dhaqaalahoo dhan geliyaa, waa inaan dadkaygu dowladda bartaan, waa inaan camiraa baan ku yidhi Caynaba iyo Gar Adag iyo Ceelaf Weynba widhaa.
Arbaab anigo ninkani horta maxaa nuusan ana iska daani.
Ma garata? Aniga waxaas iguma jiraan. Sidii xukuumaddii hore kale anigu ma yihi. Walaa Dhulbahantaan daba socdaa, walaa Buuhoodlaan u socdaa, walaa iniini Khaatumaan u socdaa, walaa meel kalaan u socdaa. Nimankaa gardarro iyo kibir midnaba ugu doonan maayo, midnaba iguma soo doonan karaan. Ciidamadaydaan dhisanayaa, Caynabaan camiranayaa, dhaqaalahaygaan gelin lahaa Lascaanood ee aan gelin lahaa Buuhoodle ma gelinayo, una geyn maayo, siina maayo. Waxaan siinaya ka Caynaba jooga, waxaan siinaya ka Oog jooga, waxaan ku dhisayaa Garadag, waxaan ku dhisayaa Gambayar, waxaan ku dhisayaa Ceelaf Weyn baan u samaynayaa 14 dhakhtar oo midna umusha ay tahay, midna walaca ay tahay. Maxaa laga galay? Man dumarkayaga dhakhaatiir u samayn. Dhakhtarka ugu weyn baan ka dhisayaa Ceelaf Weyn, ka ugu weyn baan ka dhisayaa Gambayar, ka ugu weyn baan ka dhisayaa Caynaba, ka ugu weyn baan ka dhisayaa. I don't know, yes, waa dadka layskuma mashquul. Qofku haddaanu ku doonayn layskuma mashquuliyo. Haddaanu ku doonayn qofku, adiguna lama doono. Haddaanu ku rabin lama rabo. Somaliland bay ka mid yihiin uma dadka ilaa iyo maalintii Kulmiya lahaa waxbaan ka mid noqonin, bartooday joogaan. Khaatumo State baa la yidhaa aftir Soomaaliya cirka la qabta, cirka la qabo. Sharaf iyo karaamiyo cisna waad iga mudanta, sharaf iyo karaamiyo cisna wuu iga mudan yahay ninkaas adeero. Ma aqaan anugu gardarrada, laakiin dhaqaalahayga waddanka ka soo baxa markay xukuumadda cusub qabsato beri baan gelinayaa bari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka ugu weyn ee umulusadaan Ceelaf Weyn ka samaynaya, inaanay gabadh dambe oo EAD ku go'ayn halkaa oo Burco lagu soo wadaa, oo Gambayar aanay bilaa dhakhtar noqonayn, oyna bilaa ijin oo noqonayn, oyna Caynabi noqonayn, oyna Oog noqonayn, oyna Garadag noqonayn, oo waxaan ku uri wadda rafa aan la arkayn, oo ka Ceerigaabalaami baan ka dhigayaa, ka inaan la yaala intaynu degno. Hadde Garadag baan laami ka dhigayaa, Ceelafweyn iyo Garadag baan isku xidhayaa, laami baan ka dhigayaa, Gambayar iyo baan isku xidhayaa, Caynaba laami baan ka dhigayaa. Widh halka qofee iga xanuunsada ee shacabkayga ah, haddii dhakhtarka Ceelaf Weyn isgaadhigoon boor lahayn baa imanaya, haddii loo soo qaadaya Caynabana isagoo bilaa boorda buu imanaya. Hay rafkaan ka biinaya aniga dhaqaalahayga ma Kulmiyaanay anugu 5 milyan baan Laascaanood ka geliyaa iyo Buuhoodle. Nimaan iiba doonayn maxaa duunyadiisa iga wata si? Nimaan iiba doonayn maxaa duunyadayda ka wata? I don't know, ma gelinayo. Waddankiisana lama lihi, dhulkiisana lama lihi. Waxaan ku doontaa waa gardara. Ninka maamul buu leeyahay, maamulkiisa ha haysto, halkiisa Allaha ku nabadgeliyo. Waa nin Soomaaliya, dembigiisa Allaha dhaafo, halkiisa ha joogo. Nabaddu ha naga dhaxayso, wanaagguna ha naga dhexeeyo, gobonimaduna ha naga dhaxayso, sharaftuna ha naga dhaxayso. Dhiig Soomaaliyeedna daadaba maayo. Kabar siyaasaddan anagu hayno. Waxalla wixii beri iga geli jirayna Caynabaan gelinayaa wallaahi ah, Oog baan gelinayaa wallaahi ah, Garadag baan geenayaa wallaahi ah, Gambayar baan geenayaa wallaahi ah, Ceelaf Weyn baan geenayaa wallaahi ah, oon ku camiraya, oon ku dhisaya, oon dhaktar ugu dhisaya, oon ugu dhisaya wax walba, oon iskuullada waaweyn ugu dhisaya, oon wax walba ugu dhisaya, oon gebigeedaba green ka dhigayaaba. Ceelaf Weyn ilaa iyo Garadag nacalaabaa ku yaallay Dhufley oo Caasho Tuuree oo 70-kan milyan hoo oo odayaasha joogaa baan u qorayaa mid mushaar miidhan. Warbartaa dooyayso, ma reer Garadag baa tay, dooyayso halkaa, mushaarkaana qaado, qaado adeero. Haye, haayidaa baraagaa qodoo dhan baan geynayaa, baraag miidhan baan u qodayaa. Markaasaanan foosta gobolladana dadkaba ka daynayaaba. Foosta gobollada maaragtay xoolaha loo dhigo bari oo dhan waan ka jarayaa, dar baan u samaynayaa dhooba ah. Intoon wasiirka xoolaha diro ayaan leeyahay berkad walba ku soo samee oo ay haayaddu qortay, waxaad ugu soo samaysaa darkan weyn ee maaragtay sibidhka ah ee geelu mar wada gelay.
Uu geelu mar wada gelayo, kaasaan odhanaya gal. Dubo.